أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب مناقب أبي عبيدة بن الجراح رضي الله تعالى عنه وأرضاه. هذا midkani baabu manaaqibi Abi Cubaydata bni aljaraax. Abi Cubaydata bni aljaraax fadaa'ilkiisii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu u caqiiday fadaa'ilkii iyo manaaqibtii uu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam saxaabigan la yidhaha Abu Cubaydata bnu ljaraax. Abu Cubaydata bnu ljaraax waa min alcasharati almubashariina biljanna, 10kii wuxuu ku jiraa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu jannada ugu bishaareeyey. Wa kaana amiiran cala Shaam, dhulkan Shaamana madaxuu ka ahaan jiray min qibali Cumar bni alkhadaab. Dowladdii iyo khilaafadii uu hogaaminayey Sayidinaa Cumar bnu alkhadaab ayuu wuxuu u xukumayey dhulkan Shaam Abi Cubaydata bnu ljaraax. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Camru bnu Caliyin, huwa Camru bnu Caliyin ibnu Baxrin Albasriy, qaala xadahanaa Cabdulaclى, huwa Cabdulaclى ibn Cabdilaclaa Albasriy, qaala xadahanaa Khaalid, huwa Khaalid alxadaa, can Abi Qilaabata Cabdullaahi bnu Zayd aladi fara min alqada, qaala xadathanii Anas bnu Maliki radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala, wuxuu rasuulka aley sala allahu aleyh wasalam: ina likulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaaday amiinan, ruux la aamino oo daacada iyo xaqa iyo ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ugu wanaagsan Ilaahay uu ka gaarsiiyey. Wa ina amiinanaa, annaga amiinkeenna haddaan ummaddan nahay, ayatuhaa tanaan khasisaa, taasoo alummata ummaddaahe, ummaddanaan ula jeedaahe, amiinkeennu Abuu Cubaydata bn aljaraax weeye amiinkeennu, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa manqabo iyo fadiilo weyn oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay ummad walba amiinay leedahay. Ummaddayda waxaa amiinka u ahoo qofka loo aaminay ah Abuu Cubaydata bn aljaraax. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Muslim bnu Ibrahim, huwa Alfaraahidiyu Albasriyu, qaala xadaثana Shucba can Abi Isxaaq, huwa Asabiici Alkuufi, Abi Isxaaq Asabiici Alkuufi, can Silata, wa Silatu bnu Zufar Alkuufiy. Walaysa fi lbukhaariyi man ismuhu Sila ilaa hada sheekh. Bukhaariga kuma jiro sheekh magaciisa Sila la yidhaah ilaa sheekhan ma ahna. Can Xudayfata radia allahu tacala canhu qaal: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam liahli Najraana. Ahlu Najraan nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, dhulka Najraan Yamanuu ka tirsanaan jiray, laakiin hadda wuxuu galay xuduudda Sacuudiga, xuduudda Sacuudigu hadda soo galay, laakiin asalkii hore Yamanuu ka tirsanaan jiray Najraan. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam liahli Najraana, ahlu Najraan nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: laabcahanna dire oo dire xaqa amiinin, amiinan ayaan idin soo diri doonaa, amiinkaasoo xaqa amiinin, ruux la aaminay qofka ugu xaqnimada badan ah. Xaqa bimacnaa axaqa amiina loola jeeda, xaqa amiinin ay axaqa amiin, ruux la aaminay qofka ugu xaqnimada badan ah, qofkaasaan idiin soo diri doonaa. Fa ashrafa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam waxay u hanqal taageen lihaadihi alkhasla. Qof walba wuxuu is yidhi manqabadaas iyo fadiiladaas ama adiga nabigu kuu magacaabaa sala allahu calayhi wasalam, ilaa qofka ammaanada ugu fiican aan idiin soo diri, maadaama nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Qof walboo saxaabi waa u hanqaltaagay fadiiladaas iyo sharaftaas. Fa bacatha nabigu sala allahu calayhi wasalam Abaa Cubaydata bna Aljaraax ayuu u diray ahlu Najraan. Isagaa marka wuxuu noqday xaqa amiinin cinda Allaahi wa cinda rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, amiinka ugu xaqnimada badan Ilaahay agtiisa iyo rasuulka agtiisa sala allahu calayh wasalam isagaa noqday Abu Cubaydata bnu Ljaraax. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu dikri Muscab ibni Cumayr. Hada midkani baabu dikri Muscab ibni Cumayr, saxaabiga la yidhaha Muscab ibnu Cumayr ka sheekayntiisii ayuu u baab yahay. Muscab ibnu Cumayr wa huwa aladii bacatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ila almadiinati almunawara qabla alhijra, oo intuusan nabigu sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina uusan u soo hijroonin, waa saxaabigii uu nabigu u doortay sala allahu calayhi wasalam inuu dadka diinta uu sii baro oo qur'aanka uu sii baro, Muscab ibnu Cumayr. Marka wuxuu ahaa daliicata rasuulillaah, horyaalkii ama qofkii uga soo horreeyey magaalada Madiinatulmunawara, Muscab ibnu Cumayr oo nabigu u soo diray sala allahu calayhi wasalam ayuu ahaa. Intaasuuna sheekhu ku dhaafayo, wax axaadiis ah sheekhu ma uusan soo aroorin.
Walidaalika xaafidku wuxuu leeyahay qowluhu dikru Muscab ibni Cumayr ay ibni Haashim ibni Cabdidaar ibni Cabdimanaaf waqaca kadalika, saasuu ku dhacay fii riwaayati Abi Darin Alharawi, wa kaannahu bayada lahu. Waxaa dhici karta sheekhu meel cad inuu meesha uga tegayo, wax xadiisaba meeshan uusanba sheeginba Bukhaari. Waqad taqadama min fadaa'ilihi fii kitaabi aljanaa'is annahu lama istushhida, markii shahiid laga dhigay Muscab bnu Cumayr, lam yuujad lahu, looma helin maa yukafanu fiihi, wax karfan looga dhigo ayaa la waayo. Waa tii xadiiska aanu soo qaadanay oo dhinaca lugaha ha la asturo haddii la yidhaah madaxiisiyaa muuqanay, dhinaca madaxa karfanta ha laga asturo haddii la yidhaahana lugihiisa ayaa muuqanaya. Markaasaa madaxii loo asturay, lugihiina idkhir iyo caws waa tii loogu asturay. Ewelna nin maanqabeenuhu ahaayo usra maaliyu ka dhashay, qoys maalqabeena ayuu ka dhashay xilligii hore, laakiin markuu islaamka uu soo galay ayuu wuxuu ku sabray yacni ladaadatul caysh iyo faqriga iyo ayuu aad ugu faraxay, biquwati iimaanihi ayuu ugu sabray. Marka nabiguna sala allahu calayh wasalam dadkii uu ku aaminay magaalada Madiinatu Lmunawara qabla alhijra ayuu ku jiray. Wax xadiisana sheekhu uma soo aroorin. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala: baabu manaaqib Alxasani walxuseyni radia allahu tacaala canhuma. Haadaa midkani baabu manaaqib Alxasani walxuseyn, Xasan iyo Xusein fadaa'ilkoodii u baab yahay, radia allahu tacaala canhuma wa ardaah. Waa rayxaanatay Rasuulillaah, udugtii iyo caraftii nabigeena sala allahu calayh wasalam uu ku udugsan jiray. Waana nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh aalu beytkiisa kuwa ugu sarreeyu ku jiraano, liannahu nabiga sala allahu calayh wasalam gabadhiisii Faadima bintu Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam owlaaddeedii. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala: qaala Naafic bnu Jubayr wuxuu yihi can Abi Hureyra, bimacnaa rawaahu can Abi Hureyra, wuxuu ka wariyey: caanaqa annabiyu, nabigu wuxuu qoorqooraystay sala allahu calayhi wasalam Alxasana, Xasanu intuu soo qabtuu qoorta dhaafsaday, sida qofka uu samaynayo qofka uu jecel yahay, qofuu jecel yahay markuu kaa hor yimaado sidaad qoorta qoorta u dhaafsato, saasuu qoortiisa u dhaafsaday nabigu sala allahu calayh wasalam Xasan. Waa limaxabati Rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam Alxasana, siduu nabigu sala allahu calayh wasalam Xasan uu u jeclaa. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacala: xadahanaa Sadaqatu, huwa Sadaqatu ibnu Lfadli Almarwazi. Imaam Albukhaari hore waxaan usoo marnay, soo dabdinay laba sadaqa kitaabka ku jirta, laba sheekh oo magacooda la yidhaaho Sadaqa. Sadaqatu bnu Lfadli Almarwazi ayaa loola jeedaa, in badanna asagaa ugu magac weyn Bukhaariga kusoo laalaabta. Sheekha labaadna wuxuu ahaa Sadaqatu bnu Khaalid Addimashqi alraawi can Zayd bni Waaqid, waa sheekhii Zayd bnu Waaqid wax ka warin jiray, isaga waxaa la yidhaha Sadaqa ibnu Khaalid Addimashqi. Qaala xadaثna Ibnu Cuyeyna, waa Sufyaan ibnu Cuyeynata, qaala xadaثna Abu Muusa Israa'iil ibnu Muusa Albasriy, Israa'iil ibnu Muusa Albasri, can Ilxasani, Xasan Albasri ula jeedaa taabicigii jaliilkaa, samica Abaa Bakrata qaala: samictu الnabiya sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay cala almimbar, mimbarka dushiisa xaal uu yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam, walxaal ayaan maqlay Alxasanna ilaa janbihi, janbi Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay dhinaciisa uu ahaaday Xasanu bnu Caliy, yanduru xaal nabigu sala allahu calayh wasalam ila naasi, dadka uu fiirinayo, maratan, wa ilayhi Xasan uu fiirinayo maratan, ay maratan ukhraa, marna dadkuu fiiriyaa, marna Xasan uu fiiriyaa nabigu sala allahu calayh wasalam. Wayaquulu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu dhahayay: ibnii, wiilkayga, haadaa oo kan ah, sayidun, boqor wey, wiilkaygani boqor wey. Walacala Allaha, ilaahay waxaa suurtogala, an yuslixa, ilaahay inuu ku hagaajiyo, bihi bisababihi, wiilkaygan sababtiisa, beyna fi'atayni, laba jamaaco dhexdooda in ilaahay wiilkayga ku islaaxiyo, labadaa jamaaco min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, oo isagoon qaangaar ahayn oo da'diisu aad ay u yartahay Xasanu bnu Caliyin uu nabigu sala allahu calayh wasalam hadalkaa mimbarka dushiisa ka dul yiriyo. Waxaa dhici karta wiilkaygan laba jamaaco dagaalamaysa in ilaahay sabab uga dhigo inuu heshiisiiyo oo labada jamaaco uu jamciyo oo uu kulmiyo. Waa mucjizaadka nabigay ka mid tahay sala allahu calayh wasalam. Waqad waqaca maa akhbara bihi almustafa sala allahu calayh wasalam bacda 30 caaman, 30 sano ka bacdi ayaa arrintan u dhacday. Waa tii yacni Xasan markii Sayidina Cali la dilay oo aabbihiisa markii la dilay ayaa isagii waxaa loo doortay khilaafadii iyo hoggaankii muslimiinta inuu qabto ayaa loo doortay. Meeshana darafka kale iyo dhinaca kalena waxaa ka soo jeeday Mucaawiyatu bn Abi Sufyaan ayaa dhinaca kale ka soo horjeeday. Sidaas awgeedoo wuxuu ciidankiisa iyo dadkii atbaacdiisa wuxuu ku amray Xasan bnu Caliyin inay hubka wada dhigaan loona tanaasulo Mucaawiyata bn Abi Sufyaan. Hubka aan wada dhignuu yidhi, fidnada iyo dagaalka iyo dhiigga muslimiinta daadanayana aan joojinno, Mucaawiyana aan ka dambayno. Sanadkaasaa marka muslimiinta iyo saxaabadu waxay ku magacaabeen caamal ijtimaac, yaa sanadkii yani muslimiinta o dhan ay midoobeen. Caamal ijtimaac weeye, waa sanadkii muslimiinta o dhan ay midoobeen. Waxaana arrinkaas ka shaqeeyey Xasan bnu Caliyin, waxaana soo baxday mucjizadii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ina bnii hada sayidun walacala allaha an yuslixa bihi Bayna fi'atayni min almuslimiin. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Musadad, huwa Musadad bnu Musarhad albasriyu, qala xadaثana Muctamir, Muctamir bnu Sulayman bnu Darkhan Ataymi albasriy, qaala samictu abi qaala xadaثana Abu Cuthmaan Cabdiraxmaan bnu Malin can Usaamata bni Zaydin radi allahu tacala canhuma can الnabiy sala allahu wslm wbaaraka calayhi annahu rasuulku sala allahu alيh wasalam kaana wuxuu ahaan jiray yaakhuduhu Usaamata bna Zayd iyo walxasana, labadoodu ma qaban jiray nabigu sala allahu alيh wasalam. Usaame oo yar iyo Xasan bnu Caliyina wiil yar ah ayuu qaban jiray nabigu sala allahu alيh wasalam. Wayaquulu nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu dhihi jiray: Allaahuma inii uxibuhumaa, ilaahu labadan waa jeclahay, fa axibahumaa, ilaahu labadan jeclaaw, ow amase alkalaamu hadalku kamaa qaala, ama waa sidii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waa shakun min araawi. Tanina waxay ka mid tahay manaaqibta Xasan bnu Caliyin ayay ka mid tahayo inuu nabigu sheegay inuu jecel yahay nabigu sala allahu alayh wasalam, wadacaa lahumaa bimaxabati illaah, ilaahayna wuxuu uga baryey oo ugu duceeyey in ilaahay uu jeclaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacala dee ducada nabiga sala allahu alayh wasalam laa shaka ana allaha yaqbaluh, shaki kuma jiro in ilaahay aqbalayo ducada nabiga sala allahu alayh wasalam oo ilaahay uu jeclaadayba Xasan bnu Caliyin. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadathanii Moxamed bnu Lxuseyn ibnu Ibraahim huwa Albaqdaadi qaala xadathanii Xuseyn bnu Moxamedin almacruuf bixuseyn almucalim. Xuseyn mucalimkii wa Xuseyn almu'adibna waa la yidhaha, Xuseyn almucalimna waa la yidhaha, Xuseyn bin Moxamed almashhuur bixuseyn almucalim Albaqdaadi. Qaala xadathana Jariir, huwa Jariir bnu Xaazim Albasriy, can Moxamed, huwa Moxamed bnu Siriin, can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu. Utiya waxaa lala yimid Cubaydullaahi ibnu Ziyaad, ninkii la dhihi jiray Cubaydullaahi ibnu Ziyaad, waa safaaxu lkuufa ninkii loo yiqiin, dhigdaadiyihii magaalada Kuufo ayaa la yidhaha. Cubaydullaahi ibnu Ziyaad ayaa loo keenay, amiirulkuufuna ahaa oo magaalada Kuufo ayuu amiir wuxuu uga ahaa min qibali Cabdilmelik ibni Marwan. Maya, Cabdilmelik ma ahayn, waa min qibali Yaziid ibnu Mucaawiya. Waxaa markaa madaxweyne ahaa Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziid ibnu Mucaawiya marka u dhiibay dhulkan Ciraaq oo Kuufo ayuu u dhiibay, wuxuu yidhi madax ka noqo. Utiya waxaa loola yimid Cubaydullaahi ibnu Ziyaad, Cubaydullahi ibnu Ziyaad oo madax ka ahaa dhulka Kuufo, khilaafadii iyo madaxtinimadii uu hogaaminayay Yaziid ibnu Mucaawiya. Yaziid ibnu Mucaawiya markuu madaxweynaha ahaa ayaa waxaa loo keenay bira'si Lxuseyn, Xuseyn ibni Caliyin oo la dilay oo madaxa laga soo gooyey ayaa madaxiisii loo keenay. Madaxa waxaa loogu keenay fii qasrihi bilkuufa, waa madaxtooyadiisii iyo sartiisii Kuufo ku tiilay. Cubaydullaahi ibnu Ziyaad madaxii Xuseyn oo lasoo gooyey ayaa sartiisii loogu keenay. Fa jucila markaasaa madaxii Xuseyn ibni Caliyin waxaa la yeelay fii dastin, xeero isagoo ku dhex jira madaxii ayaa lasoo hordhigay Cubaydullahi ibnu Ziyaad. Fa jacala wuxuu gudagalay Cubaydullahi ibnu Ziyaad yankutu inuu garaaco, bimacnaa fii ra'sihi wa fii famihi, Sayidunaa Xusein madaxiisii iyo afka iyo bakoorad uu haystay, ul uu haystay oo madaxa saa uga garaacay. Qisadaasna waxay ku dhacday, waxay ahayd markii dowladdii Yaziid ibnu Mucaawiya asaga markii la dooranayey, doorashadii kama uusan qeyb gelin Xusein ibnu Caliyinoo waa diidey oo wuxuu yidhi Yaziid bin Mucaawiya marka aad dooranaysaan, Yaziid ibnu Mucaawiya dowladdiisa laba arrin ayaa lagu xasuustaa aad u foolxun oo dowladdiisii ku dhacday. Labada arrimood oo foolxun Yaziid ibnu Mucaawiya dowladdiisa ku dhacday waxay ahayd duulaankii magaalada Madiinatulmunawara uu ku soo duulay Yaziid ibnu Mucaawiya. Magaalada Madiinatulmunawara duulaankii uu ku soo qaaday, sida Xaafid Ibnu Kathiir kitaabkiisa Al-Bidaaya wa-Nihaaya uu ku sheegay, wuxuu ku dilay 10,000 oo qof wax ka badan, 10,000 oo qof oo wax ka badan oo dad abriye ah, waxba aan galabsan oo ahlulmadiina ka mid ah aa meesha lagu laayay oo lagu xasuusay. Taasi waa arrin xanuun badan oo dowladdiisa dhacday Yaziid ibnu Mucaawiya. Arrinta kale oo xanuunka badan oo dowladdiisa xilligiisii dhacday waxay tahay dilkii Sayd Xusein. Dilka labadaasaa lagu xasuustaa oo khatar ah oo aad u dhib badnaa oo dhacay dowladdii Yaziid ibnu Mucaawiyata bn Abi Sufyaan uu hogaaminayay. Marka khilaaf markii baycada lala sameynayo asaga la dooranayo Yaziid ibnu Mucaawiya, Xusein ibnu Caliyin waa diiday oo wuxuu yidhi dad nin dadka sidaa u laynaya oo dadka sidaa u baabi'inaya anigu baycadiisa ka qayb geli maayo, yidhi Xusein ibnu Caliyin. Niman marka ahlu Kuufa ah heer Ciraaqa fartiin usoo faray waxay yidhaaheen bayca adigan kula gelaynaaho, ninkaa bayca la geli mayne, noo imaad. Saasuu asagoo Xusein ibnu Caliyin ciidan badan wata oo ka rajaynaya dadka inay mubaayaco la galaan uu Kuufo soo aaday. Kuufo intuusan soo gaarin dadkii u yeeray naftoodii ayaa la kala iibiyey oo lacag lagu kala galay. Markaasay ka soo hor jeesteenba, kuwii u yeeray naftoodii ayaa ka soo hor jeestay, iyagiiyaaba ugu badnaaba dadka la dagaalamay oo dagaalka ku soo qaaday. Xoogaa wuxuu asaguna dagaalamay inuu isdifaaco Xusein ibnu Caliyin, laakiin kabacdi waa laga awood roonaaday, sidiiyaana lagu dilay Xusein ibnu Caliyin. Madaxiisii marka hala ii keenuu yidhi ninkan Cubayd ibnu Ziyaado, madaxiisaa loogu keenay qasrigii iyo madaxtooyadiisii uu Kuufo ka xukumayey.
Madaxii loogu keenay. Marka madaxii markii loo keenay uu ulsaa ugu gargaraacay madaxii. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cubaydullaahi ibnu Ziyaad, fii xusnihi xusni lxuseyn, quruxdii Xusein iyo wanaaggiisii uu shay-an wax uun ka yidhi, aad u ammaanay, jamaal badana, qurux badana madaxa ninka uu ku yeelay, qurux badanaa, saasuu u ammaanay. Faqaala Anasun, Anas ibnu Maaliga wuxuu yidhi: kaana Xusein wuxuu ahaa ashbahahum, dadka midka ugu ekaashada badan, birasuulillaah, rasuulka Ilaahay qofka ugu ekaashada badan, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa kaana wuxuuna ahaa, ay ra'suhu, madaxiisu wuxuu ahaa Xusein, makhduuban mid lagu cilaamiyey, bilwasmati maarin, yacni mid maarin camal uu marsaday, nabaad oo maarin camal ah oo madow saasana ahayn, guduudna aan ahayn, inta u dhexeeya ah ayaa madaxa u marsanaa markii la dilayey, wasmadaasaa u marsanayd. Marka aaduu ula yaabay quruxda maaragtahay Xusein ibnu Caliyin. Markaasuu Anas yidhi: kaana ashbahahum birasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, dadka qofka wuxuu ahaa nabiga ugu ekaashada badan sala allahu calayh wasalam. Isagana marka waxaa ku dhacay qisadaas uu ku sameeyey Xusein ibnu Caliyin Cubaydullaahi ibnu Ziyaad, isagana sidii oo kale lagu sameeyey, sidii oo kale ayaa lagu sameeyey. Ila waxa weye nin shaacir wuxuu yidhi: wamaa min yaddin ilaa yadullaahi fowqaha, wamaa min daalim ilaa sayublaa biadlama. Yacni qof walba awood sheegata Ilaaha ka awood sarreeya subxaanahu wa tacaala. Wamaa min daalimin, daalimna ma jiro, ilaa sayublaa, waxaa lagu imtixaanaa, biadlama, mid asaga ka dulmi badan oo ka daran ayaa lagu ebteleeyaa. Haddii qofku uu dulmi iyo dhiigi cabnimo iyo dulmi uu sameeyo, isagana waxaa lagu sallidi mid ka daran, mid ka darana isagana lagu sallidi. Isagana dowladdiisii Ciraaq nafteeda waxaa lagu salliday oo ka dhashay dowladdii la dhihi jiray Mukhtaariya, waa Mukhtaar ibnu Cubayd Athaqafi, jabhad uu hogaaminaya ku kacday Cubayd, Mukhtaar ibnu Cubayd Athaqafi, dowlad jabhad uu hogaaminayey ayaa isagana ku kacday. Markii dambena waa laga itaal roonaaday Cubaydullahi ibnu Ziyaad, Kuufa waa laga qabsaday. Kuufa markii laga qabsaday ayuu sidii uu ku sameeyey Xusein ibnu Caliyin lagu sameeyey Mukhtaarkiia wuxuu yidhi: madaxa Cubaydullaahi hala ii keenu yidhi. Weliba sartii madaxtooyadii uu ku qabsaday nafteedii, sartii inta laga qabsaday yidhi: sartanna hala igu keeno. Meeshii madaxa Xuseen uu maaragta lagu keenay anna hala igu keeno yidhi madaxiisii. Meeshiiyaa madaxa lasoo dhigay, sartii nafteedii ayaa madaxa lasoo dhigay, madaxii Cubaydullaahi ibnu Ziyaad. Isagana sidii oo kale lagu sameeyey. Mukhtaarka naftiisa waxaa ku kacay jabhaddii uu hogaaminayey Muscab ibnu Zubayr, waa akhuu Cabdullahi ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr walaalkiisii ayaa isagana maaragta jabhaddiisii ku kacday. Qasrigiiyaa laga qabsaday. Qasrigii markii laga qabsaday ayuu isaguna wuxuu yidhi: Mukhtaar ibnu Cubayd Athaqafi hala ii keeno madaxii, madaxiisii isagana hala ii keeno yidhi. Madaxii asna meeshii loogu keenay. Isagana waxaa ku kacay dowladdii uu hogaaminayay Cabdilmelik bin Marwan, waa Muscab ibnu Zubayr, madaxiisa hala iigu keeno yidhi qasriga Kuufa. Isagana Muscab ibnu Zubayr qasrigii Kuufa asna madaxiisii la keenay. Imaam Axmed Ibnu Xanbal oo qisadaa ka taariikhaynaya wuxuu yidhi: afartii madax ayaa qasrigii lagu keeno yidhi taariikh ahaan. Yacni dulmigu waa isdhaxlaa mar walbaba, dulmigu dhaxaltooyo waayo, waa la kala dhaxli dulmigo. Sartaas wuxuu yidhi madaxii waxaa la keenay Xusein ibnu Caliyina la keenay, madaxii Mukhtaar ibnu Cubayd Athaqafi ayaa la keenay, madaxii haddana waxaa la keenay Muscab ibnu Zubayr ayaa madaxiisa la keenay. Saddexdoodiiba isla halkii qasri, isla halkii qasri ayaa la isugu keenay. Marka dulmigu waa mutawaarath, dulmigu mar walbaba dulmiba wuxuu dhalaa mid ka dhib badan oo ka shida badan. Albaabka dulmiga haddii la furona waxa weye ma joogsanayo albaabka dulmiga haddii la furo, haddii qofku uusan Ilaahay uga laaban oo uusan ka toobad keenin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Xajaaj bnu Minhaalin huwa albasriyu qala xadaثana Shucbata, wa Shucbata bnu alxajaaj amiir almu'miniin fi alxadiis, qaala akhbaranii Cadiyun, wa Cadiyu bnu Thaabitin alansaariyu, qaala samictu Albaraa qaal ra'aytu الnabiya sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, nabigaan arkay, walxaal Alxasanu bnu Caliyina calaa caatiqihi, nabiga garabkiisa dushiisa uu ahaadoo garabka uu saartay nabigu sala allahu alayh wasalam. Yaquulu xaal uu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam: allaahuma inii uxibuhu, Ilaahay waa jecelahaye Xasan bnu Caliyine, fa axibahu, ilaahu adiguna jeclaaw. Xasan bnu Caliyin waa jeclahaye, ilaahu jeclaaw. Qala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdaan, wa Cabdaan ibn Cabdillahi bni Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi, qala akhbarana Cabdullah Cabdullah mubaarak Almarwazi, qala akhbaranii Cumar bnu Saciid ibni Xusein huwa almaki, can ibni Abi Muleyka, Cabdullahi bni Abi Muleyka, can Cuqbata bni Alxaarith huwa almaki, qaala Cuqbata bnu Alxaarith wuxuu: ra'aytu Abaa Bakrin aan arkay, walxaal xamala Alxasana, Xasana bna Caliyin isagoo xambaaray Sayd Abubakar, walxaal huwa Sayd Abubakarna yaquulu uu leeyahay: biabii shabiihun binnebi laysa shabiihun bicali, uu leeyahay Abubakar. Huwa isaga mufdan ha lagu furtee Xasan bni Caliyine, biabii aabbahay ha lagu furtee, shabiihun Xasan wuxuu u eg yahay binnebiy, Nabigu uu eg yahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Laysa shabiihun bicaliyin, Cali uma eka isagoo dhahay. Waa laysadii oo marka xarfu cadaf maanta loo isticmaalay. Laysa biabi shabiihun, laysa shabiihun bicaliyin, waa laysadii xarfu cadaf loo isticmaalay calaa dariiqati alkuufiyiin, waa dariiqadii kuufiyiinta wey, madhabkii kuufiyiinta ayaa iyagu waxay qabaan laysada min xuruufi alcadfi in lagu tirinaayo. Marka Sayidina Abubakar Sidiiq intuu xambaaray Xasan bnu Caliyin oo yar oo wuxuu yidhi: biabii shabiihun binnebi, laysa shabiihun bicali. Nabiguba aad ugu egyahay sala allahu alay wasalam, manaaqibtiisiina ka mid taha dee qof ilaahayba u ekeysiiyey Nabiyullaahi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waa khayr iyo manqabo weyn. Weliba sidaas waxaa la yidhi waxaa ku boodbootin jirtay markay cayaarsiinayso isagoo yar Xasan bnu Caliyin hooyadii Faadimatu bintu Rasuulillaah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Oo xadiiska Imaam Axmed uu warinayey, qowluhu biabii shabiihun binnebi taqadama fii awali sifati الnabiy sala allahu aleyh wasalam, wa waqaca cinda Axmed min wajhin aakhara can ibni Abi Muleyka qaala: wa kaanat Faadimatu calayha asalaam turaqisu alxasan, Xasanay boodbootin jirtay oo ciyaarsiin jirtay, wa taquulu, waxay dhihi jirtay: ibnii shabiihun binnebi, laysa shabiihan bicali. Saasay ku boodbootin jirtay: ibnii, wiilkayga, shabiihun binnebi, nabigu uu eg yahay, laysa shabiihan bicali, Cali uma eka. Saas iyadana ku boodbootin jirtay wiilkiisu. Qaala wacaliyun walxaal Caliyun, Sayd Calina, yadxaku uu qoslayey. Sayd Caliyo aabbihii Xasan dhalay ahna hadalkaasuu ku qoslayey suruuran wa faraxan bi hada alkalaam, hadalkanuu aad ugu begey maadaama laleeyahaba wiilkiisii nabigu uu eg yahay sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: xadathanii Yaxya bnu Maciin, imaam aljarxi wa tacdiil Albaqdaadi, waa rafiiqu Axmed, Imaam Axmed rafiiqiisii wey, wa Sadaqatu bnu lfadli Almarwazi, waa labadii sadaqo sheekha ugu magaca weynaa, Sadaqatu bnu Fadli Almarwazi. Qaala akhbarana Moxamed bnu Jacfarin almacruuf bigundar, waa Gundarkii, can Shucba can Waaqid bni Muxamedin Alcumari, yantasib ilaa Cumar bni Alkhadaab, can abihi can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: qaala Abu Bakrin, wuxuu yidhi: urqubuu Muxamedan, xaqa Muxamedin, Nabiy llahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam xaqiisii ilaaliya, fii ahli beytihi ka dhex ilaali, nabiga sala allahu alay wasalam ahlu beytkiisa, ahlu beytkaa dhexdooda xaqii Nebi Moxamed ka ilaaliya sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Yacni ku ilaaliya xuquuqdii nabiga sala allahu aleyh wasalam, inaad karaamaysaan, ixtiraamtaan ood xushmaysaan ahlu beytka nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qadarinteedu waxay ka mid tahay min ricaayati xaqi lmustafa, waa ilaalinta xuquuqda Mustafaha la ilaalinayay ka mid tahay in aalubeytka la ilaaliyo xuquuqdooda oo la karaameeyo, la darajeeyo. Qala alimaam albukhaariy raximah llahu tacala: xadathana Ibrahim bn Muusa huwa Araazi qaala akhbarana Hishaam bnu Yuusuf qaadi Sanca, waa qaaligii Sanca, can Macmar bni Rashid Albasriy can Zuhriy can Anasin. Wa qaala Cabdurazaaq bn Hamaam Sancaani qaala akhbarana Macmar can Zuhriy qaala akhbaranii Anasun qaala, wuxuu yidhi Anas: lam yakun axadun, axad ma ahayn, ashbaha, mid ekaasho badan, binnabiy, nabiga u ekaasho badan sala allahu alayh wasalam, min Alxasan bni Caliyin, qof nabiga uga ekaasho badan maba jirinuu yidhi Anas ibnu Malik. Saasuu yidhi, nabigu aad ugu ekaa sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacala: xadathanii Moxamed bn Bashaar huwa Albundaar qaala xadathana Gundar qaala xadathana Shucbata can Moxamed bni Abi Yuusuf, Moxamed bni Abi Yuusuf Albasriy qaala samictu ibna Abi Nucmin, wa Cabdiraxmaan bni Abi Nucmin qaala samictu Cabdallahi bni Cumara walxaal sa'alahu Cabdullahi bni Cumar uu weydiiyey, sa'alahu rajulu ma idin dhiga adinka sa'alahu can ilmuxrim bismiha rajulun idima dhigno. Qaala samictu Cabdallahi bni Cumar walxaal sa'alahu, faacilku waa rajul mar walbaba, walxaal sa'alahu rajulun, ay rajul min ahli lciraaqa loola jeeda, nin ahlulciraaq ka mida ayaa Cabdullahi bni Cumar wuxuu weydiiyey can ilmuxrimi, can sha'ni lmuxrim, qofka xajka soo xirtay ama cumrada soo xirtay ka waran Cabdullahi bni Cumarow. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yidhi: axsibuhu, waxaan u malaynaa ninka saa'ilka ah, qaala inuu yidhi muxrimkaasoo yaqtulu dubaaba, tisxi dilaya. Su-aashu inay saas ahaydna waan u malaynuu yidhi. Su-aasha la weydiiyey Cabdullahi bni Cumar in la yidhi muxrim ka waran asagoo xaj u xarman yahay oo xajku u xiran yahay tisxi dilay, maxaa ku waajibaya? Su-aashaasaa la weydiiyey Cabdullahi bni Cumar. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, wuxuu yidhi: ahlulciraaq yas'aluuna can idubaab, can dami dubaab, dhiig tasxiyay i weydiinayaan, waqad xaal qataluu ay dilaan ibna ibnati Rasuulillaah, rasuulka alle sala allahu alay wasalam gabadhiisii, gabadhaa wiilkeedii ayagoo dilay ay tisxi dhiiggiisi su'aalayaan. Waa la yaabay ahlulciraaq, dhiiggii yacni Xuseyn ibnu Calina waa daadiyeen, tisxina waa ka xalaal miiranayaan, dhiiggiisii tisxi dhiiggiisiina waa ka xalaal miiranayaanuu yidhi. Marka waxaan la yaabana huu yidhi su-aasha Ciraaqiyiintu ay weydiiyeen ayaan la yaaba yidhi. Wa qaala anabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuuna yidhi, uu yidhi Cabdullahi bni Cumar, xadiis waxaa jiri uu yidhi: humaa Xasan iyo Xusein rayxaanataaya, Labadaydii udug waay, labadaydii aan udugsanayo carafsanayay, min addunya, addunyada xaggeedan aan ka carafsanayay, waa udugtaydii iyo waxaan ka carafsanayo ugu jeclaa adduunyada wayuu yidhi Xasan iyo Xusein uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Dhiiggiisiina waa daadiseen, tisxina waa ka xalaal miiranaysiin dhiiggiisina. Waxaad leedihin tisxi aan dilnay, haddaan tisxi dilno maxaa nagu waajibaya ayaad leedihin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu manaaqibi Bilaal ibni Rawax mowla Abi Bakrin radia allahu tacala canhuma. Hada midkani baabu manaaqibi Bilaal ibni Rawaax, Bilaal ibni Rawaax fadaa'ilkiisii u baab yahay, mowla Abi Bakr, sayidina Abubakar addoonkiisa ahaa jiray, radia allahu tacaala canhuma. Bilaal ibnu Rabaax min asaabiqiina ila alislaam, waa dadkii kow islaamkaba ugu horreeyey. Wa miman cudiba fi illaah, ilaahay dartii dadka loo ciqaabo, gaaladu ay jirdilyan jireen oo dhibaatooyin fara badanna diinta darteed loogu geystay oo ka mid ahaa. Wamaata mujaahidan bishaam, wuxuuna ku geeriyooday dhulka Shaam isagoo mujaahid oo jihaad u socda ayuu Shaam uu ku geeriyooday, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku khatimay cumrigiisii shahaado, fadiilatu shahaada ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacala. Waana mu'adinu rasuuli illaah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh diilata xayaatihi, intuu nabigu noolaayba sala allahu aleyh wasalam qofka aadaanka mashhuurka ku ahaan jiray oo nabigu aadaanka u doorta u ahaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: samictu, waxaan maqlay, dafa naclayka, labadaada kobood shanqartoodii ayaan maqlay, beyna yadaya, hortaydana ay ka shanqarayeen, fi ljannati, jannada dhexdeedana ay ku shanqarayeen. Waxaan maqlay, Bilaalow, adoo horteyda ku shabaxsanayo, shabax shabax horteyda kule jannada dhexdeeda, shanqartaasaan kugu maqlay, Bilaalow. Waa bishaaro nabigu sala allahu alayh wasalam Bilaal uu ugu bishaaray inuu jannada ku dhex arkay nabigu sala allahu alayh wasalam isagoo ku xaragoonaya jannada dhexdeeda ku xaragoonaya Bilaal. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثna Cabdulcaziiz bn Abi Salamata almacruuf ibn Almaajishuun almadani can Moxamed bni Munkadir sayid taabiciina fi casrihi qaala akhbarana Jaabir bn Cabdillahi Alansaar radi allahu tacala canhuma qaal: kaana Cumar wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaah: Abubakar sayidunaa, sayidkeennii waa, wa actaqa sayidanaa, sayidkeennina waa xoreeyey, yacni Bilaalan ula jeedaa sayidka. Abubakar waa sayidkeennii, sayidkeennana waa noo xoreeyey. Marka waxaa weeye Cumaraaba sayid ku tilmaamaba Bilaal, waa manqabow, sayid ayuu Bilaal ku tilmaamay sayidina Cumar. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadathana Ibnu Numayr wa Moxamed bn Cabdilah, Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr alkuufiy can Moxamed bni Cubayd alkuufi qaala xadathana Ismaaciil, mar hadduu Qays ka qaado, Ismaaciil ibn Abi Khaalidin alkuufiy alfaqih alkuufi, can Qays, Qays ibn Abi Xaazim alraawi can alcasharati almubashariina biljanna, ana Bilaalan qaal, Bilaala wuxuu yidhi liabi Bakr, wuxuu ku yidhi: in kunta, haddaad tahay Abubakarow, inamaa in kale mahana ishtaraytanii, inaad i iibsatay, ilaa addoon uu soo iibsaday uu ahaaye, haddaad i iibsatay Abubakarow, linafsika, limaslaxati nafsika, naftaada maslaxadeeda haddaad ii soo iibsatay, fa amsiknii, iska kay hayso weliga, weligaa iska hayso, guriga aan kaaga khidmeeyo sida addoommada guryaha uga adeegaan aan kaaga adeego. Wain kunta, haddaad tahay Abubakarow, inamaa in kale maana ishtaraytanii, inaad isoo iibsatay aniga, lilaahi, liajli illaah, Ilaahay dartii iyo inaad ajir iga raadsato haddaad ii soo iibsatay, fadacnii, aniga iga tag, iyo wa camal Allah wa cibaadat Allah ula jeedaa, aniga cibaadada Ilaahay dhexdeena ka bax, aan jihaadka iska galo, aan maaragtahay yani cibaadaadka iyo maaragtahay futuuxaadka islaamka iyo aan ka qayb qaato, aan Ilaahay iska caabudo, iga cafi xuquuqdan khidmada aad yani guriga aan ka shaqaynayo iyo maaragtahay khidmadaada inaad iga cafiso ayaan doonay. Haddaad Ilaahay dartii ii soo iibsatay, aan iska cibaadaysto, in islaamkaas iyo diintaas iska dhex gala aan noqdo. Saasuuna u fasaxay sayidina Abubakar oo iska cibaadayso yiri, waxba ha ii khidmaynin. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu dikri ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Hada midkani baabu dikri Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas ka sheekayntiisii ayuu u baab yahay radia allahu tacaala canhuma. Imam Albukhaari halkan wuxuu doonay inuu ka sheego manaaqibkii iyo fadaa'ilkii uu nabigu ku tilmaamay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Cabdullahi bni Cabaas. Cabdullahi bni Cabaas waa qabla alhijra ayaa la dhalay, 3 sano ka hor, 3 sano ka hor hijradii nabiga sala allahu aleyh wasalam ayaa la dhalay. Waxanakahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam biriiqihi shariifa, nabiguna sala allahu aleyh wasalam candhuuftiisii sharafta badnayd ayuu afka u mariyey markii la dhalay Cabdullahi bni Cabaas, oo taasuu ku guulaystay. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: wahuwa min culamaa'i asaxaaba wa fuqahaa'ihim, culammada saxaabada iyo fuqahadooda waaweynna waa ku jiraa Cabdullahi bni Cabaas. Daa'if uu ku geeriyooday, qabrigiisuna waa la ziyaartaaho, waa macruuf. Daa'if waxaa loo yaqaanaa masjid la yidhaha Masjid Ibn Cabaas ayaa Daa'if ku yaalla, oo meeshaasaa qabrigiisaba lagu ziyaartaa, macruuf wey qabri Ibnu Cabaas. Qala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadathana Musadad, wa Musadad ibnu Musarhad albasriyu, qala xadathana Cabdulwaarith, Cabdulwaarith ibnu Saciid Albasri, can Khaalid wa Xadaa, hadduu Cikrama ka qaado, Khaalid Alxadaa, can Cikrama can Ibni Cabaas qaala, wuxu uhi Ibn Cabaas: damani الnabiyu, nabiga ii soo dumay sala allahu aleyh wasalam, ilaa sadrihi, xabadkiisa, Ayuu ii soo dumay nabigu sala allahu alay wasalam, xabadkuu igu qabtay. Wa qaala, markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Allaahuma callimhu alxikma", ilaahu xikmada bar Cabdullahi bni Cabaas. Yacni xabadka ku dhejinta uu ku dhejinaya waa maxaba, maxabo wey, jacayl nabigu sala allahu alayh wasalam. Ilaa qofaad jeceshahay unbaa qalbiga iyo xabadka la saartaahe, waa jacayl uu jecel yahay nabigu sala allahu alay wasalam Cabdullahi bni Cabaas. Maxabo iyo wuxuu isugu daray duco nabigu sala allahu alay wasalam inuu jeclaaday iyo inuu u duceeyey nabigu sala allahu alay wasalam. "Allahuma callimhu alxikmata" uu yidhi. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Abu Macmar. Marba hadduu Abu Macmar idlaaq waan soo marnay, Cabdullahi bni Camrin Almuqcad Albasriyu almansuubu ila alqadariya, qolada qadariyadaah oo bidcadaah ka tirsanaa Abu Macmar. Qaala xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciid. Wa qaala Abu Macmar fii riwaayatihi, Abu Macmar asagu riwaayadiisa wuxuu ku yidhi: "Allaahuma callimhu alkitaab", bikhilaafi riwaayati Musadad asaabiqa, "Allahuma callimhu alxikma" ay ahayd riwaayadii Musadad, ilaahu xikmada bar, saasay riwaayadii Musadade. Asaga Abu Macmar riwaayadiisa waxay ahayd "Allahuma callimhu alkitaab", inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ilaahu kitaabka Qur'aanka macaanidiisa ilaahu baro fahamsiiye Cabdullahi bni Cabaas. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathana Muusa, huwa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasriyu, qaala xadathana Wahayb, Wahayb bnu Khaalid, Wahayb ibnu Khaalid Albasri, can Khaalid, Khaalid Alxadaa, milahu mithla xadiisi Abi Macmar. Waa Muusehe, Muuse bnu Ismaaciil Tabudaki. Abu Macmar wuxuu ku raacay riwaayadii ahayd "Allahuma callimhu lkitaaba", oo labadoodu waxay khilaafsan yihin riwaayadii Musadad. Riwaayadii Musadad waxaa khilaafay Abu Macmar iyo Muusaha, labadoodu waa khilaafeen, isaguna kaasuu ku raacay "Allahu callimhu alkitaabu" isaguna qaba. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llahu tacaala: walxikmatu, xikmada loogu duceeyey Ibnu Cabaas, xikmada waxaa la yidhaha alisaabatu, asiibid in la helo oo wixii khayr oo dhan la helo, fii gayri nubuwa, nabinimo hayrkeed in la helo aa xikmo la yidhaha. Haddee nabinimo iyada lama kasban karee, waa kii Ibraahimu Laqaani ku dhahayay kitaabkiisa jawharadiisii: "Walam takun nubuwatun muktasaba walow raqaa fi lkhayri aclaa caqaba." Yacni nebinimo lama shaqaysan karo, walow raqaa fi lkhayri aclaa caqaba, khayrkaba ha u fuulo buurta ugu sarraysa hadduu doonee, owliyada midka ugu weynba ha noqdee, nebinimo lama kasbado lamana shaqaysto. Waa minxa ilaahiyatun rabbaaniya, waa siismo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wilaayada, yani nebinimadu. Marka wuxuu yidhi Imam Bukhaari raximah allahu tacaala: walxikmatu, xikmadu, alisaabatu, asiibid iyo in la helo, fii gayri nubuwati la asiibo, nebinimo keyrkeed in la asiibo ayaa la yidhi. Wixii nebinimo ka sukay, yani cilmi iyo xikmad iyo camal iyo fahm sawaaba iyo waxaasoo dhan ayaa kulminaya. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu manaaqibi Khaalid ibn al-Waliid. Hada midkani baabu manaaqibi Khaalid ibn al-Waliid, sayfullahi almasluul. Saxaabiga la yidhaha Khaalid ibn al-Waliid fadaa'ilkiisii ayuu u baab yahay. Xaakim wuxuu ku wariyey kitaabkiisa Mustadrag, Ibnu Xibbaanna uu saxiixiisa ku wariyey, inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: "Laa tu'duu Khaalidan", Khaalid ha dhibinina, fainahu sayfun min suyuufi illaahi sabahu allaahu cala alkufaar. Waa seef seefaha Ilaahay ka mid oo gaalada Ilaahay uu ku shubay oo gaaladana Ilaahay uu ku salliday subxaanahu wa tacaala. Oo xadiiska Ibnu Xibbaan uu saxiixiisa ku wariyey, Xaakimna uu ku wariyey mustadragiisa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Axmed bnu Lwaaqid, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi, wa Axmed ibnu Cabdilmelik ibnu Waaqid Alxaraani. Qaala xadathana Xamaad bnu Zaydin Albasriy can Ayub Sakhtiyaani can Xumayd ibni Hilaal can Anasin ana nabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh naca ay akhbara, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ka sheekeeyey oo dadka uga sheekeeyey, Zaydan uga khabray, dadku uga sheekeeyey, bimacnaa mowta Zayd, Zayd geeridiisii, waa Zayd ibnu Xaaritha oo dagaalkii Mu'ta in lagu dilay. Zayd waa dhintay uu yihi nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa Jacfar, wa mowta Jacfarna dadku uga khabray, Jacfar ibn Abi Aalibna waa dhintay uu yihi nabigu sala allahu alيh wasalam. Wa bna Rawaaxa, Cabdullahi ibna Rawaaxa geeridiisiina dadku uga khabray nabigu sala allahu alay wasalam. Linnaasi, dadkuu nabigu uga khabray sala allahu alay wasalam saddexdaa hogaamiyey in saddexdaba dagaalkii lagu dilay. Qabla an ya'tiyahum saxaabadii khabaruhum khabaru halaathati, saddexdaas khabarkoodu intuusan u imanin ka hor uu sii sheegay. Wax fartiina iyo wax sheegay iyadoon jirin, mucjizaadka nabiga ka mid tahay sala allahu alayh wasalam. Geeridu markay dhacdaba iyadoo aan la maqlin oo wax akhbaaraba aan la siinin saxaabadii uu nabigu sii warbixiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu akhbaartiisa ku yidhi markuu warbixinta geerida ka sheekeynayay: akhada araayata, calanka waxaa qaaday hadda Zaydaa qaaday, Zayd bnu Xaaritha ayaa qaaday, mowla Rasuulillaah sala allahu alayh wasalam. Fa usiiba ay faqutila, waa la dilay. Uma akhada Jacfar, Jacfar ibn Abi Daaliba haddana calankii dagaalka qaaday, hogaankii aa loola jeeda ama raayada, hogaankii dagaalka iyo calankii gaalada, calankii waxaan leeyahay islaamka waxaa qaaday Jacfar, Jacfar ibn Abi Taalib. Fa usiiba, asagana waa la dilay Jacfar ibn Abi Taalib. Uma akhada, waxaa calankii haddana qaaday Ibnu Rawaxa qaada uu yihi nabigu sala allahu alay wasalam, Cabdullahi ibnu Rawaxa. Fa usiiba, asagana waa la dilay. Walxaaluu hadalkaas dhahayay nabigu sala allahu alay wasalam, caynaahu labadiisa indhood tadrifaani ay ilimaynayaan.
Hadalkaas markuu nabigu sheegayay sala allahu alayh wasalam, labadiisa indhood waa shubmayeen ilin, xataa akhadahaa, ilaa calankii uu ka qaaday, sayfun uu qaaday, seefaa qaaday calankii, seefkaasoo min suyuufillaahi, Ilaahay seefihiisa ka mida, waa Khaalid bin Waliide, xataa fataxa Allahu calayhim, ilaa Ilaahay dushoodii uu u furay saxaabadii nabiga sala allahu alay wasalam seef min suyuufi illaah, Khaalid ibn Lwaliid uu nabigu ku tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu manaaqibi Saalim mowla Abi Xudayfa. Hada midkani baabu manaaqibi Saalimin, Saalim fadaa'ilkiisii ayuu u baab yahay, mowla Abi Xudayfa ah, saxaabiga la yidhaha Abi Xudayfa addoonkiisa ahaan jiray. Saalim haajara alhijratayn, labadii hijra dadkii ka qayb qaatay ayuu ku jiray, oo hijradii Xabashada iyo hijradii Madiinatulmunawara labadaba waa hijrooday. Wasallaa lilqiblatayn, dadka saabiqiinta labada qiblaba u tukaday ayuu ku jiray. Xilligii qibladu ay ahaan jirtay Baytulmaqdisna, halkaasna waa u tukaday. Markii lasoo nasakhay oo dhinaca Kacbada loo soo nasakhana, Kacbada usoo tukado dadkaasuu ku jiray. Qutila yowma alyamaamati wahuwa shahiid. Waxaa la dilay dagaalkii Yamaama. Dagaalkii Yamaama ayuu markaas uu ku geeriyooday Saalim mowla Abi Xudayfa. Oo Ilaahay cumrigiisii wuxuu ku khatimay bifadiilati shahaada, fadiilada shahaadada, manqabada shahiidnimada aa Ilaahay cumrigiisii ku khatimay. Qaala alimaamu albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin, huwa albasriyu, qaadi Maka, qaaligii Makaw. Qaala xadaثana Shucbatu can Camr bni Murata, Camr bni Murata alkuufiyu alacma almurji, bidcada murji'ada ayaa loo nisbeeyey sheekha inuu ka mid ahaa, Camr bnu Murata alkuufi alacma, indhoolana waa ahaa. Can Ibraahim, Ibraahim bnu Yaziid, Ibrahim Nakhaci alfaqiih alkuufi, faqiihi heer Kuufo. Can Masruuq, Masruuq bn Alajdac, qaala wuxuu yihi Masruuq: dukira Cabdullaahi yaa la sheegay, Cabdullahi bn Mascuud. Marba haddii isnaadku kuufi yahay, Cabdullahi bn Mascuud ayaa lagu sheegay cinda Cabdillaahi bni Camrin, oo Cabdullahi bni Camr bn Alcaas aa loola jeeda. Cabdullahi bni Camr bn Alcaas agtiisa ayaa lagu sheegay magacii Cabdullahi bni Mascuud. Faqaala, markaasuu Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu yidhi: daaka kaasu, Cabdullahi bn Mascuud uula jeedaahe, rajulu nin wey, ninkaasuu laa azaalu aanan ka zuulaynin, uxibuhu, ninka inaan jeclahay, bacda maa samictu, bacda samaaci, maqlidayda ka bacdi, rasuul Allahi aan maqlay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yaquulu, xaaluu leeyahy rasuulku sala allahu alayh wasalam: istaqri'u lqur'aana, qur'aanka ka akhrin dalba oo ka akhrista, min arbacatin, afar ruux oo saxaabiya qur'aanka ka akhrista, min Cabdillahi bni Mascuud uu nabigu ku bilaabay. Fabada'a bihi bicabdillahi bni Mascuud, Cabdullahi bni Mascuud uu nabigu ku bilaabay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa yacni asxaabta nabiga sala allahu alayh wasalam dadka ugu xifdiga badan ayuu ku jiray Cabdullahi bni Mascuud. Si toosana qur'aanka wuxuu uga bartayba nabiga sala allahu alay wasalam biduuni waasita, wax waasida isagoon u dhexaynin ayuu toos qur'aanka uga bartay Cabdullahi bni Mascuud nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Iyo wasaalimin mowla Abi Xudayfa, maxalu shaahidka Bukhaari halkaas wey. Saalimna qur'aanka ha laga barto uu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalama, mowla Abi Xudayfa, iyo Ubay bni Kacbin, saxaabiga la yidhaha Ubay bni Kacbin, iyo Mucaadi bni Jabalin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bni Alcaas: laa adrii, anigu ma ogi, bada'a biubayin, ma Ubayiyuu bilaabay oo labadan sidii loo tartiibay, Ubay ibni Kacbi, Mucaadi bni Jabal, kii la hormariyey ma aqaanu yidhi. Bada'a nabigu sala allahu alay wasalam biubayi miyuu bilaabay ow bimucaadin, inuu Mucaad horreeyey oo la yidhi Mucaad ibni Jabal iyo wa Ubayin oo Ubay uu dembeeyey, ama in Ubayin uu horreeyey oo Ubay ibni Kacbi wa Mucaad ibni Jabal uu yidhi, ma garanayo yidhi Cabdullahi bni Camr ibn Alcaas. Marka maxalu shaahidka Bukhaari waxaa weeye inuu nabigu ku daray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh dadka uu tilmaamay in qur'aanka iyaga laga akhrisanayo oo qur'aanka iyaga laga baranayo, waa liitqaanihi, itqaankiisa iyo taxqiiqiisa uu xaqiijin jiray qur'aanka tilaawadiisii. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu manaaqibi Cabdillahi bni Mascuud. Hada midkani baabu manaaqibi Cabdillahi bni Mascuud. Cabdullahi bni Mascuud fadaa'ilkiisii, fadaa'ilkaa ka sheekayntiisii ayuu u baab yahay. Wuxuu doonaya Imam Albukhaari raximah allahu tacala Cabdullahi bni Mascuud inuu fadaa'ilkii nabigu ku tilmaamay sala allahu aleyh wasalam oo halkan ka soo arooriyo min asaabiqiina fi lislaam, dadkii islaamka ugu soo horreeyey uu ku jiray Cabdullahi bni Mascuud. Wahaajara alhijratayn, labadii hijrana waa ka qayb qaatay Cabdullahi bni Mascuud. Waa weliya beytalmaal bilkuufa fii cahdi khilaafati Cumar wa Cuthmaan, bangiga oo haddana yani maaliyaddana wuxuu mas-uul uga ahaa Kuufa, dhulka Ciraaqna madaxuu ka ahay oo bangiguu hay jiray dowladdii Sayd Cuthmaan iyo dowladdii Sayd Cumar labadaba. Labada dowladoodba lagama bedelin beytulmaalkii. Beytulmaalku labadaba uu maamuli jiray, labadii dowladoodba, dowladdii Cumar iyo dowladdii Cuthmaan labadaba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Xafs bnu Cumar, huwa alxawdiyu albasriyu, qaala xadaثana Shucbata can Sulayman. Sulaymanka maxaa loola jeeda? Sulayman alacmashu, Sulaymaan bnu Mihraan almashhuur bisulaymaan alacmash. Qaala samictu Aba Wail, waa Shaqiiq bnu Salamata, waa kuufiyiintii, culimadii kuufiyiinta. Qaala samictu Masruuqan qaala qaala Cabdullahi bnu Camrin, Cabdullahi bn Camr bn Caas wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, lam yakun, ma ahayn, faaxishan, ruux foolxumo sameeya ma ahayn, walaa mutafaxishan, mid foolxumo raadiyo foolxumo isku kallifana ma ahayn nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ina min axabikum ilaya, Ruuxa xaggayga looga jacayl badan yahay axsanakum midka idinkugu wanaagga badan wey akhlaaqan min akhlaaqin, xagga dhaqamada qofka ugu dhaqanka dabeecadda fiican ayaan ummaddayda ugu jecelahay, yuri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Nasalu allaha tacaala xusna alkhuluq. Qaala wuxuuna yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: istaqri'u lqur'aana, qur-aanka ka akhrista, min arbacatin, afar ruux qur-aanka ka akhrista, min Cabdillahi bni Mascuud ka akhrista, wa Saalim mowla Abi Xudayfa, wa Ubay bni Kacbin, wa Mucaadi bni Jabal. Cabdullah bn Mascuuduna ugu hormariyey nabigu sala allahu alayh wasalam, waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Muusa, wa Muuse bnu Ismaaciil Atabudaki Albasriy, can Abi Cawaana Wadax ibni Cabdillaahi, can Mugiirata, wa Mugiirat ibni Miqsam Alkuufiy, can Ibraahim, huwa Ibraahim ibnu Yaziid alfaqiih alkuufi, can Calqamata, Calqamata bni Qays, qaala Calqama wuxuu yidhi: dakhaltu Shaama. Waa xadiiskii shalay noogu jiray, cashirkii shalay noogu jiray. Dakhaltu Shaama, Shaamaan soo galay, yidhi Calqama, fasallaytu ragcatayn, laba ragcan tukaday. Faqultu, markaasaan waxaan yidhi: Allaahuma yasir lii jaliisan. Fara'aytu shaykhan muqbilan, sheekh soo qaabilay ayaan arkay. Falamaa danaa, sheekhu markuu soo dhowaaday, qultu waxaan yidhi: arjuu, waxaan rajaynaa, an yakuuna, inuu sha'nigu yahay, istajaaba Allahu, ilaahay ducadeydii inuu ajiibay. Waxaan u malaynaya in Ilaahay ducadeydii aqbalay. Qaala, markaasuu sheekhii wuxuu yidhi: min ayna anta, xaggee adigu ka ahaatay? Qultu waxaan yidhi: min ahli lkuufa. Qaala, markaasuu sheekhi wuxuu yidhi: afalam yakun fiikum saaxibu naclayn, labada koboodoo nabiga sala allahu alayh wasalam qofkii saaxiibka la ahaa jiray oo kobaha nabiga u khaadumay jiray sala allahu alayh wasalam, dhexdiinna haddaad tihiin ahlulkuufa idinkuma jirin miya? Walwisaad, saaxibulwisaad, barkinta saaxiibkeed idinkuma jirin miya? Walmidhara, aalatu dahaaro qaadashada saaxiibkeed idinkuma jirin miya? Ubbada nabiga sala allahu alay wasalam qofkii ka daba sidii jiray. Aw lam yakun fiikum aladii ujira min ashaydaan, qofkii shaydaanka laga badbaadiyey idinkuma dhex jiro miya? Aw lam yakun fiikum saaxibu siri aladii sirkaasoo laa yaclamuhu sirka hayruhu, ladigaa hayrkiis uusan ogeyn, idinkuma dhex jiro miya? Kayfa, sidee buu qara'a u akhriyey Ibnu Ummi Cabdin? Cabdullah bn Mascuud ula jeedaa. Cabdullah bn Mascuud see u akhriyey Walleyl, suuradda Walleyl see u akhriyaa? Faqara'tu, markaasaan waxaan akhriyey: walleyl idaa yaksha, wannahaari idaa tajalla, waaldakari waalunhaa. Saasuu u akhriyaa Cabdullah bn Mascuud. Qaala, markaasuu sheekhu wuxuu yihi Abudardaa'i: aqra'aniihaa, suuraddan, annabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, nabiga ii akhriyey sala allahu alayh wasalam, faahu, afkiisa xaal, ilaa fiya. Faahu ma idin dhiga meesha mise fuuhu? Faahu idin kordhiga idinka. Waxaan usoo qadaraynaa marka, waxaa ku camal siinaynaa jaacilan. Aqra'aniihaa, suuraddaas, annabiyu, nabiga ii akhrisiiyey sala allahu alayh wasalam, jaacilan xaal nabigu sala allahu alayh wasalam faahu, afkiisii uu yeelay, ilaa fiya, bimacnaa biduuni waasiduu ula jeedaa, biduuni waasida, afkiisaan ka qaatay nabigu sala allahu alayh wasalam suuradda markuu leeyahay, wax waasida aan nooma dhexaynin, toosaan suuradda nabiga uga xifdiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Famaa zaala, kama zuulin, yidhi Abudardaa, haa ulaa'i, kuwan shaamiyiinta ah, heer Shaamuu markaa dhex joogay, shaamiyiintani kama zuulin, xataa kaaduu, ilaa ay sigeen, yarudduuni, inay aniga iga radiyaan oo iga celiyaan, can haadihi alqiraa'ati ula jeedaa. Qiradan wadakari walunthaa aan iska akhrisan jiray mar walba ma iska dhaaftiday leeyihiin, qiradan qira mutawaatira ma ahane, saasay leeyihiin. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Sulayman bnu Xarbin Albasriy, huwa qaadi Maka, qala xadaثana Shucbata can Abi Isxaaq huwa Sabiici, can Cabdiraxmaan bni Yaziid qala, wuxu uhi Cabdiraxmaan bnu Yaziid waa akhuu Aswad, waa Aswad ibnu Yaziidkii kuufiga ahaa uu la dhashay walaalkii wey, Aswad ibnu Yaziid iyo Cabdiraxmaan ibnu Aswad, Cabdiraxmaan waxaan leeyahay ibnu Yaziid. Qaala, markaasu wuxu yidhi Cabdiraxmaan: sa'alnaa, waxaan su'aalnay Xudayfa, can rajulin, nin ayaan weydiinay, Xudayfat bn Alyamaan saaxibu siri rasuuli llah sala allahu alيh wasalam, ninkaasoo qariibi samti, heybaddiisu u dhowdahay, walhadyi, hanuunkiisuna uu u dhow yahay, min annebiyi, nabiga uu u dhow yahay sala allahu alيh wasalam. Nin waxaad noo sheegtaa hanuunkiisii iyo heybaddiisa nabiga aad ugu dhow sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, xataa na'khuda canhu, si ninkaas aan uga qaadanno alcilma, qof cilmiga aan uga qaadano, qof aad is leedahay Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam hadyigiisii iyo jidkiisii ku socdaa iyo heybaddiisii iyo akhlaaqdiisii uu leeyahay, noo tilmaan. Faqaala Xudayfa, ilaa saaxibu sira waa isaguna sirta nabigu hayey sala allahu aleyh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi saaxibu sirkii oo Xudayfa: ma aclamu axadan, anigu axad ma ogi, axadkaasoo aqraba, dhowaasho badan, samtan min samtin, xagga heybadda, iyo wahadyan min hadyin, xagga hanuunka, iyo wadallan min dallin, xagga dhaqanka, binnebiy, nabiga qof uga dhowaasho badan ma ogi sala allahu aleyh wasalam, min ibni Ummi Cabdin uga dhowaasho badan. Cabdullah bin Mascuud ula jeedaa. Cabdullahi bin Mascuud dadka xilliga nool qof hanuunkii nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo akhlaaqdiisi iyo heybaddiisii iyo dhaqankiisii qof uga dhow Cabdullahi bin Mascuud ma hayuu yidhi. Waana saaxiibu siri rasuli lah sala allahu aleyh wasalam. Wakafaa bidalika shahaada, intaasaana markhaati ugu filan Cabdullahi bin Mascuud ilaa saaxiibu sira u ahaa isaga Xudayfe, Xudayfat bnu Yamaan.
Qaala Imam Albukhaariy raximah llahu tacala: xadathanii Moxamed ibn Alcalaa almacruuf biAbi Kurayb, waa rijaashi Muslimku aad ugu soo laalaaban jiray sheekhan. Qaala xadathana Ibraahim ibnu Yuusuf ibni Abi Isxaaq Asabiici, waa dadka u nisbe sheegta Abi Isxaaq Asabiici Alkuufiy. Qaala wuxuu yihi Ibraahim: xadathanii abi can Abi Isxaaq Asabiici. Qaala wuxu Abi Isxaaq Asabiici: xadathanii Alaswad ibnu Yaziid. Wuxuu la dhashay Aswadkan Cabdiraxmaanki riwaayadii hore noogu jirtay, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid iyo waxaa walaalaa Aswad ibnu Yaziid. Xadathanii Alaswad ibnu Yaziid qaala wuxuu yihi Aswad: samictu Abaa Muusa Alashcari yaquulu: qadimtu ana wa akhii, anigay walaalkay waxaan ka soo galnuu yidhi, min Alyaman, dhulka Yamanaan ka nimid. Famakathnaa, waa nagaanay, xiinan waktiyaan nagaanay, maa naraa, xaal aanaan arkaynin, ilaa ana Cabdallahi bni Mascuud rajul inuu yahay maahane, rajulkaasoo min ahli beyti nebiy, nabiga sala allahu alay wasalam ahlu beytkiisa ka mid ah. Markaan Yeman ka soo galnay oo magaalada Madiine aan nimid, Cabdullahi bn Mascuud waxaanba u malay jirnaba aalubeytka nabiga inuu ka jir ku mid yahaba sala allahu alay wasalam, dadka aalubeytka khawaasta nabiga inuu ku jiro, aalubeytkaba Xasan iyo Xusein iyo dadkaasba uu ka tirsan yahay ayaan isu malayn jirnay. Waa limaa ra'aa, liajli maa naraa, waxaanu arkayno darteedaan saas ugu malay jirnay aalubeytka nabiga inuu ka mid yahay, min dukhuulihi, Cabdullahi bn Mascuud gelgelidiisa ah, wa dukhuuli ummihi, Cabdullahi bn Mascuud hooyadii hooyadaa geliddeedii ah, cala nebiy ay wax badan u gelgelayaan sala allahu alay wasalam. Siduu guriga nabiga u laasimayo isaga gelgelayo guriga, waxaan is lahayn waaba aalubeytkii nabiga uu ka tirsan yahay sala allahu wasalam wbarak. Waana manqabo fadiilo weyn in heerkaa loo maleeyo, waa liqurbihi min rasuuli illah, siduu nabiga ugu dhowaa aa loo maleeyey aalubeytka nabiga sala allahu alay wasalam inuu ka tirsan yahay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu dikri Mucaawiya. Hada midkani baabu dikri Mucaawiyata bn Abi Sufyaan, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan ka sheekayntiisii ayuu u baab yahay. Imam Albukhaari raximah llahu tacaala halkan wuxuu doonay fadaa'ilkii uu iska lahaa Mucaawiyata bn Abi Sufyaan inuu ka gado. Mucaawiyata bni Abi Sufyaan wuxuu ka mid yahay, waxaa laysku khilaafay inuu soo islaamay qabla alfatxi iyo inuu ka mid yahay muslim alfatxi. Akthar alculamaa waxay leeyihiin aslama waqta alfatxi, fatxulmaka ayuu ku soo islamay, lakin xaafidku waa khilaafay. Xaafidku asagoo akthar alculamaa waa khilaafo, wuxuu leeyahay qabla alfatxi ayuu soo islaamay. Walidalika xaafidku wuxuu leeyahay: qowluhu baabu dikri Mucaawiya ibni Abi Sufyaan wasmuhu Sakhrun wayukna ayضa Abaa Xandala ibna Xarb ibni Umayata bni Cabdishamsin aslama qabla alfatxi. Laakiin sharxan Qastalaanigu wuxuu leeyahay wuxuu soo islaamay wakhtigii fatxu Maka, fatxu Makuu soo islaamay. Sidaasoo kale Badruddiin Alcayni oo Bukhaariga isaguna sharxay wuxuu leeyahy wuxuu soo ku jiray dadkii muslimatulfatxi oo fatxigu ku soo islaamin, qabla alfatxi ma soo islaamin ay leeyihiin akthar alculamaa. Isagu wuxuu leeyahay aslama qabla alfatxi wa aslama abawaahu, labadiisa aabbana waa islaama, aabihii hooyaa loola jeedaa, bacdahu. Wa saxiba annabiya, nabigu saaxiib la noqday sala allahu wasalam wbaaraka caleyh Mucaawiya. Wa kataba lahu, qoraana waa u noqdo, nabigu waxbuu u qori jiray sala allahu alيh wasalam. Wa weliya imrata Dimashqa, madaxtinimadii Dimashaqna waa tawaliyey can Cumar bacda mowti akhiihi Yaziid ibni Mucaawiya. Walaalkii markuu dhintay kabacdi Dimashaq isagaa la wareegay madaxtinimadiisii sanata 19, wastamara calayha imaarada Dimashq, madaxtinimada Dimashq uu ku daa'im noqday bacda dalika ilaa khilaafati Cuthmaan laga gaaro. Uma zamaani muxaarabatihi licaliyin, xilligii Sayd Cali uu la dagaalamaya Dimashq uu madax ka ahaa. Walilxasan markuu laga dagaalamayay Dimashq uu madax ka ahaa. Uma ijtamaca calayhi annaasu, dadkii o dhanaa isku waafaqay oo ku kulmay caamal ijtimaac sanadkii la dhihi jiray oo uu tanaasulay Xasan, waa sanadkii Xasan ibnu Cali uu tanaasulay fii sanati 41. Sanadkaasaa laysku waafaqay, yacni imaaradiisii, madaxtinimadiisii 41-gii, ilaa an maata, ilaa uu ka dhintay Mucaawiyata bn Abi Sufyaan sanata 60. Fa kaanat wilaayatuhu, madaxtinimadiisi waxay ahayd maa beyna imaaratin wa muxaarabatin iyo wa mamlakatin, boqortooyo, akthara min 40 sana mutawaaliya, 40 sano oo xiriira uu madaxtinimada hayay, maruu amiir yahay iyo maruu boqorba yahayba melig uu yahay. Waa camal ijtimaac wey. Camal ijtimaacna waxaaba loo doortay waa awalu muluuk alislaam a la yidhaha. Isaga wixii ka horreeyey khilaafa la yidhaha, wixii isaga ka horreysay khilaafa raashida ayaa la yidhaha, waa khilaafadii Abubakar, khilaafadii Cumar iyo Cuthmaan, khilaafadii Cali. Laakiin isaga waxaa la yidhaha waa melik, awalu muluuk alislaam, boqorrada islaamka qofkii ugu horreeyey ayuu ahaa. Waxaana sharaf ugu filanba annahu saaxaba rasuula Allah sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fadiilo iyo manqabo waxaa ugu filan inuu yahay saaxiibkii Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo saxaabada nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi uu lagu tiriyo. Walidaalika waxaa weye Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan, dadkan tashayuca qofka markuu bilaabayo albaabka uu ka gelayo shiicanimada waa inuu Mucaawiya wax ka sheego. Kow albaabka uu ka gelayo marka ugu horeeyo qofka la dhihi maayo saxaabada dhan aflagaadee oo saxaabada dhan wax kacaay oo saxaabada wax ka sheeg lama dhahaye. Waxaa leeyahy Mucaawiya akhdaadaasuu galay oo khaladkaasuu sameeyey, Sayd Cali uu la dagaalamo, asxaabuu laayey iyo waxaasaa loo bilaabay. Markii qodobkaas laga helo waa lagu sii socodsiinaya ilaa shaykheynkaa lagu geyna, shaykheynka Abubakar iyo Cumar ayaa lagu geynaya inuu markaas yidhaaho iyaguna ahlu dalaal ay ahaayeen oo gaale ahayen, ahlu naar ay ahaayeen, walciyaadu billah. Ilaa markaas waxaa laga bixinaa inuu yidhaahaba saxaabatu rasuuli llah sala allahu alيh wasalam sida shiicadu ay qabaan afar qof iyo shan qofaaba muslimka ahaa. Halkaasaa qofka la geynaa marka.
Ilaa marka xuduudda islaamkaba uu isaga baxo. Marka qofka waxa weeye marba hadduu yahay saaxib yacni rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa inuu cala ra'si walcayn aad saaratid. Walidaalika wuxuu yidhi sheekhan la yidhaaho Subki, Taajudiin Subki, kitaabkiisa Dabaqaat Shaaficiya wuxuu ku yidhi: idaa ra'ayta daaliba, qofka ardayga daalibulcilmiga haddii aad aragtid, yadkhulu fi lxuruubi bayna Mucaawiyata wa Caliyin, isagoo dabaalanaya oo dhex gelaya dagaaladii oo Sayid Cali iyo Mucaawiyo oo qodqodaya oo dhex gelaya haddaad aragtid, faclam, ogaaw, annahu bidaayatun litashayuc, inuu ardaygaasu shiicanimo bilaabay ogaaw yidhi. Dagaaladaasoo ka sheek sheekaynaya dabaalanaya haddaad aragtid, hebelaa gardaraa, hebelaa saa ahaa, hebelaas muxuu sameeyey, waxaa isagoo bilaabay haddaad aragtid uu yidhi, waa jaranjaradii shiicanimadu ku socdaa uu yidhi, waa albaabka laga galo tashayuca, qofka dagaalada inuu dabaasho. Marka awal adiga nabadgelyadaada, diintaada iyo caqiidadaada waxaa u nabadgelye badan xuruubtaasoo dhan inaad gacanta kala baxdid, sidii Cumar bni Cabdilcasiis uu dhihi jiray. Cumar bni Cabdilcasiis ayaa la weydiiyo dagaaladaa ka warranaa la yidhi, yaa saxnaa? Markaasuu wuxuu yidhi: tilka dimaa'un saanaha allaahu can yadi falaa akmisu fiiha lisaani. Taasi wuxuu yidhi waa dhiigag Ilaahay gacanteyda Ilaahay uu ka ilaaliyey, carabkayga inaan ku qasana ma rabo yidhi. Haddii gacanteyda Ilaahay ku ilaaliyay, carabkayga inaan dhiijiyo oo dhiigga aan ku qaso ma doonayuu yidhi. Marka waxaa weeye saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam qofku waa inuu nabadgeliyo, inuu nabadgeliyo diintiisa iyo iimaankiisa ku dhex jira. Waddacnu fi saxaabati huwa dacnu fi ddiin. Saxaabo la duro oo wax laga sheegana waa diinta islaamka oo la duray, diinta islaamka oo la duray oo wax laga sheegay. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana alxasan bnu Bishrin huwa alkuufiyu qaala xadaثana almucaafa, wa Mucaafa ibnu Cimraan alfaqiihu almuusili almacruuf biyaaquutati alculamaa, jawhartii culamada aa loo yiqiin sheekhan la yidhaaho Mucaafa ibnu Cimraan alfaqiih almuusili. Waa faqiihii Muusil, waxaa weeye waa Ciraaq, Ciraaqay ka tirsan tahay, gobol Ciraaq ka mida wey. Waxaana yaaquutat alculamaa ku yani ku tilmaami jiray Sufyaan Thawri. Sufyaan Thawriyaa u bixiyey sheekhan. Wuxuu kaluu dhihi jiray Sufyaan Thawri sheekha la yidhaha Mucaafa ibnu Cimraan: huwa qad cuufiya min kuli denbin kasmihi, dembi kasta iyo jarxi walbaba waa laga caafiyey, kasmihi, sida magaciisaba u yaallo, magaciisaaba cafigu tusinaya Mucaafa, sida magaciisa Mucaafaa u yahay yani waxaa laga cafiyu leeyahay wax walboo ceeba, wax walboo ceebana Ilaaha ka dahiray, ceeb oo dhanba Ilaaha ka dahiray. Saasuu dhihi jiray Sufyaan Thawri. Aad u qadarin jiray oo u weyneyn jiray Sufyaan Thawri, wuxuuna ku magacaabay yaaquutat alculamaa, jawhartii culimmadu ku magacaabay. Walaysa fi lbukhaariyi man ismuhu almucaafa ilaa hada shaykhu, Bukhaarigana kuma jiro qof magaciisa Mucaafa la yidhaaho ilaa sheekhan maahane. Walaysa lahu fi lbukhaariyi ilaa xadiiثaani, Bukhaarigana laba xadiis uun ayuu ku leeyahay sheekhan Mucaafa. Can Cuthmaan ibn alaswadi, Cuthmaan ibn alaswad ibn Muusa alkuufi, can ibni Abi Muleyka qaal: awtara Mucaawiya, Mucaawiya wuxuu watar ka dhigtay bacda alcishaa, cishihii ka bacdii, biragcatin, hal ragcuu watar ku tukaday, hal ragco oo keligeeda bacda alcishaa ayuu watar ku tukaday, waa sidii madhabka Imaamu Shaafici uu qabay. Wa cindahu, walxaal cindahu, Mucaawiye agtiisana mowlan, addoon uu yahay, addoonkaasoo libni Cabaas u sugnaaday, addoon Cabdullahi bni Cabaas uu iska leeyahay aa markaa arkayey oo halka yacni ragco uu watarka ka dhiganay. Fa ataa addoonkii Ibni Cabaas uu u tegey oo wuxuu yidhi: ka warran halkaas ragco watar uu tukaday Mucaawiya? Fa qaala, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: dachu, ka tag Mucaawiya, iska daa, fa inahu Mucaawiya saxiba rasuula Allah, Mucaawiya rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam saaxiib la noqdaye daayuu yidhi. Waa qof faqiiha, isagaa naga og xogtaas, isagaa naga og masaladee, waa saaxibu rasuulillahi sala allahu alay saas awgeed ka daayuu yidhi, ictiraadka ka daa. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: xadaثana ibnu Abi Maryam wa Saciid ibn alxakm almacruuf bibni Abi Maryam almisriy qaala xadaثana Naafic ibnu Jubayr, waa Naafic ibnu Cumar, Naafic ibnu Cumar ibnu Cabdillaahi ibnu Jamiil almakiy, qaala xadathanii ibnu Abi Mulaykata qiila libni Cabaas, waxaa lagu yidhi: hal laka, ma kuu sugnaaday, fii amiiri almu'miniina Mucaawiya, hal laka inkaarun, inkirid sow kuma sugnaanin, maad inkirtid fii amiiri almu'miniin Mucaawiya, amiir almu'miniin oo Mucaawiya maad inkirtid mas'aladan uu asagu sameeyaahe? Fa innahu Mucaawiya ma awtara, watar kama dhigto, ilaa biwaaxidati, biragca waaxida, hal ragcuu watar ku dukadaahe. Cabdullahi bnu Cabaaso maad la hadashid oo masalada aad ku inkirtid ood ku qabsatid Mucaawiya? Qaala, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: inahu faqiih, Mucaawiya waa faqiih, naga daayo yidhi, faqiih weeye, waa yaqaanaa mas'aladani iyo wixii watar uu ku tukanayo isagaa yaqaanee, daayuu yidhi. Marka waa manqabo weynoo inuu caalim weyne ahaayo faqiih u ahaa waxaa u qiray akbar min culamaa'i asaxaaba oo Cabdullahi bnu Cabaas ah, culammadii saxaabada dadka ugu waaweynaa oo Cabdullahi bn Cabaas uu ka mid yahay ayaa u qiray, wuxu yidhi: inahu faqiih. Qaala imam albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Camr bnu Cabaasin albasriy qaala xadaثana Moxamed bnu Jacfar.
Moxamed bnu Jacfar almacruuf bgundar qaala xadaثana Shucbatu can Abi Tayaax waa Yaziid bni Xumayd qaala wuxuu yihi Yaziid bni Xumayd: samictu Xumraana ibna Abaan. Xumraana ibna Abaan waa mowla Cuthmaan, waa addoonkii Sayd Cuthmaan, in badan waan soo qaadan jirnay. Can Mucaawiyata qaala wuxuu yihi Mucaawiya: inakum idinka latusalluuna salaatan, salaad ayaa tukanaysaan. Laqad xaqiiqee saxibna nebiya, nabigaana saaxiib la noqonay, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, famaa ra'aynaahu, nabiga ma aanaan arkin, sala allahu alayh wasalam, yusaliiha, xaal salaaddaas uu tukanayo. Salaadda idinku aad tukanaysaan annagaa nabiga saaxiib la noqonay sala allahu calayhi wasalam, mana aanan ku arkin nabigoo salaaddaa tukanayo sala allahu alayh wasalam. Walaqad nahaa canhuma, waaba nahiyey xataa nabigu sala allahu alayh wasalam. Yacni Mucaawiya wuxuu ula jeedaa alrakcatayn, labada ragcoo bacda alcasri ah, labada ragcoo bacda alcasri aad tukanaysaan nabigu sala allahu alay wasalam kuma aanan arki jirin inuu tukado. Bal xataa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh waaba diidi jiray oo salaadda hadde waa xaaraan, salaadaan sabab lahayn in la tukado bacda salaati alcasri waaba xaaraan bu axaadiis fara badan uu nabigu ku nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Laakiin labadaas salaado bacda alcasri uu nabigu tukanayay sala allahu aleyh wasalam waxaanu ku soo qaadanay kitaabu salaad, oo nabigu sala allahu aleyh wasalam salaado sunnaah oo ka tegey uu nabigu ahaayo qole ay ka mashquuliyeen uu nabigu tukanayay labada ragco oo bacda alcasr ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala.